Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta kulan la yeeshay bulshada rayidka, isagoo kala hadlay doorashada cod iyo qofka ee ka dhaceysa dalka. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya nin askari oo ku dilay magaalada Boosaaso xaaskiisa. Mucaaradka oo kasoo horjeedsaday kulamadii maanta dhexmaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleenta bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan baarlamaanka Iiraan oo maanta iska wareysay xaaladda dalkaasi. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee ugu soo kordho ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Warsame Maxamed Xasan waa idinla socodsiinaya. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulan caadi ahayn la yeeshay bulshada rayidka, isagoo kala hadlay doorashada cod iyo qofka ee ka dhaceysa dalka. Warkani faahfaahintiisa waxaa soo jeedinaya Cabdinuur Carabow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan muhiima oo la qaatay bulshada rayidka ah, kaasoo looga hadlayay doorashooyinka qof iyo codka ee ka socda dalka. Muddooyinkii ugu dambeeyey, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ku guda jirtay doorashooyinka qof iyo codka ah in laga qabto dalka. Hase yeeshee, mucaaradka dalka ayaa waxay kasoo horjeedaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ku wado inay ka qabato dalka iyo wax ka bedelka dastuurka. Mucaaradka dalka ayaa waxay ku baaqeen inay mudaaharaadyo waaweyn ay ka dhigi doonaan magaalada caasimadda ee Muqdisho 4ta Juun ee na soo aadan, taas oo dowladda federaalk Soomaaliya ay kasoo horjeedo in lagu qabto banaanbaxyo waaweyn oo kasoo horjeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ciidamo dheeraada ay kusoo daadisay magaalada caasimadda ee Muqdisho, taas oo looga soo horjeedo in la qabto banaanbaxyo waaweyn ay ku dhawaaqeen mucaaradka. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa doorasho qof iyo cod ay ka socotay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taas ay ku sheegtay in guud ahaan dalka uu aadi doono doorasho qof iyo cod ah oo loo dhan yahay, sida uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka dalka ayaa waxay ku doodayaan inay ku darsayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal sano uu sheegay in 2027da ay dowladda federaalk Soomaaliya uu muddaxileedkeeda uu ku ogyahay, taas ay kasoo horjeedaan mucaaradka dalka. Kulankan oo la yeeshay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya bulshada rayidka oo looga hadlayay doorashooyinka qof iyo codka ee ka socda dalka.
Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya nin askari ah oo ku dilay xaaskiisa magaalada Boosaaso. Warkani faahfaahintiisa waxaa idinoo hayo Mustafa Xali Cadow.
Askari ka tirsan ciidamada BMBF ayaa la sheegay in uu dilay haweeney uu qabay kadib markii uu rasaas uu ku dhuftay, siday xaqiijiyeen ehelada marxuumadda. Marxuumaddan ayaana waxaa la sheegay in eedeysanuhu uu horay dhaawac ugu geystay, balse habeenkii xalay ayuuna mar kale xabad uu kaga dhuftay madaxa, taasoo sababtay geerideeda. Meydka haweeneydan ayaana waxaa laga helay luuq ku yaallo agagaarka Aadan Taagnaa ee magaalada Boosaaso oo ka tirsan gobolka Bari. Ehelada marxuumadda ayaana sidoo kale waxay sheegeen in ilaa iyo haatan aanan la qaban ninkii lagu eedeeyey dilka xaaskiisa, iyagoona sidoo kale sheegay in markaasi laamaha ammaanka ay ugu baaqayaan in ay soo qabtaan islamarkaana cadaaladda ay horkeenaan. Dadka ku nool magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaana waxay si weyn ay ugu naxeen dilkan arxan darrada ee ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaanay shacabka qeybahooda kala duwan ay ka codsadeen laamaha ammaanka in gacanta lagu soo dhigo ninkan islamarkaana la horgeeyo hay-adaha cadaaladda.
Mucaaradka oo maanta kasoo horjeedsaday kulamadii dhexmaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan. Warkani faahfaahintiisa waxaa noo hayo Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa waxauu si adag uga falceliyey kulamada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la bilaabay inuu la yeesho beelaha Soomaaliyeed ee dega magaalada Muqdisho, kadib markii uu labadii cisho ee lasoo dhaafay beelo kala duwan oo madaxtooyada ku qaabilay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warsame ayaa sheegay in madaxweynuhu uu dareemay culays siyaasadeed oo xoogan, islamarkaana ujeedkiisu yahay in uu beelaha Muqdisho uu taageero uga raadiyo qorshihiisa ku aadan muddo kororsiga halka sana ah ee ay weli diidan yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadalkiisa sii wada ayaa sheegay in culayska Xasan Sheekh uu wajahayo uu yahay mid aada u darankaasi oo markaasi taageero uga raadinayo beelaha. Ninkii uu adkeysanayo waa markaasi u adkeysanayay in uu sharci darro kusii joogi karo xukunka, islamarkaana aanay jirin cid awood u leh in ay markaasi ka hortagto, ayaa maanta bilaabay kulamo gaargaar ah uu la yeelanayo beelaha Muqdisho, isagoo taageero uga raadinaya muddo kororsiga halka sana ah ee sharci darrada ah, kana cabsanaya abaabulka mucaaradka, ayuu yiri.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadalkiisa sii watay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, islamarkaana inta badan kasoo horjeesta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qorshaheeda, ayaa dhaliilsan doonista Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan inuu hal sano sii joogo, islamarkaana dastuurka uu noqdo mid.
Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Baarlamaanka Iiraan ayaa iska wareystay heshiisyada dhowaan ay gaari doonaan ee 14-ta qodob ee Iiraan ay usoo bandhigtay Mareykanka. Hase yeeshee, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa cadaadis xoogan uu kala kulmayay xisbigiisii hadda uu talada haya, islamarkaana waxaa halkaasi loogu baaqay in dagaalkan si nabad ah uu kusoo afjaro. Hase yeeshee, waxa uu guuldarre weyn kala kulmay dalka Iiraan. Baarlamaanka ayaa maanta si sharci ah u waafajiyey in 14-kaas qodob ay Mareykanka hordhigeen aysan midnaba ay kasoo laalaabanaynin. Hase yeeshee, baarlamaanka ayaa maanta waxay gacantaag xoog lahaa ku dhacay, islamarkaana waxa ay sheegeen in dagaal kasta uu hadduu uu nabadda u diido Mareykanka ay la geli doonaan cor iyo dhul iyo has midnaba hadduu ahaado. Hase yeeshee, muddooyinkii ugu dambeeyey heshiisyo kala duwan ayaa waxay wadeen caalamka qeybihiisa kala duwan, iyagoo halkaasi la dhagax dhigaya heshiisyo kala duwan ee Iiraan iyo sidoo kaleta Mareykanka oo muddooyinkii lasoo dhaafay heshiisyadooda ay ka kala socdeen dalalka caalamka. Waa inaga warkii caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Intaan ka kiisa xiga ka kulmi doono, waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.